Muusow, waa tala xun tahay haddaad tidhi maantaan dagaal soo qaaday iyadoo 700 oo dhuumood kugu fooraraan. Waxaan u malaynayaa kamaa tashane nabadgelyo ku baaqoo dadka nabadgelyo ugu tiri intaa aad waxa weeye mas-uulka ka tahay. Annagana waynu isgaranaynaaye, u malayn maayo in ciyaari kugu hadhaye. Haddii ciyaari kugu hadhaye, soo socaanu ku leenahay.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Yah, wuxuu yidhi: Muusow, waxba ha la hadhin. Yah, war garaado, yah, ma waxaad doonaysaan afarta qof ee Dhulbahanta ee ku hadhay magaalada Laascanood inay ku dabar go'aan? Waa reerkii Dhulbahanto, isagaa magaalada Laascanood ku dabar go'aye. Marka ay imaadaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay magaalada Laascanood ay xoog iyo awood military ay ku galaan, tolow Dhulbahanta maxaa ku hadhay? Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka Dhulbahanta baabiiyey ee Dhulbahanta yoomal qiyaamaha ku riday waa ninka. Ninkaasuu Dhulbahanta toogan kari laayay, ninkaasuu Dhulbahanta meel iskaga leexin kari laayay, ninkaasuu Dhulbahanta hadduu sumayn karayo iska sumayn kari laayay Dhulbahanta. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran wariyayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oohin afka furtay, reerkiisa reer Dhulbahantana uga baqaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu yihi: Muusow, wax kugu hadhay ma jire, soo fasax ciidamadaada, waxaad ka heshaad leedahay. Waa reerka yaree Dhulbahanto, cabaadna hadhow tola afkuu furan, iminkana faan iyo fadhiiriiqdiisa waa laga fadhiisan kari laayay. Hadhowna meelaha wuxuu la istaagi doonaa Dhulbahanto waana la xasuuqay, war Somaliland baana xasuuqday, Dhulbahanto wuu baaba'ay. Afarta yare qof ee magaalada Laascanood ku hadhay, yaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, ma waxaad doonaysaa inay baaba'aan, ay shuf noqdaan Dhulbahanta? Iminka isagii baaba baaba oo baaba'ayo shuf noqdaye oo la waaye Dhulbahantee. Afarta yare qof ee xerooyinka uu ku oday Garaad Jaamac Garaad Cali ee waashmaanka looga dhigay afartaa qof firdhiye, ma waxaad doonaysaan, garaadow, afarta yare qof ee ku hadhay magaalada Laascanood in ay dabka ku dhacaan, ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland afka iska mariyaan? Miyaa reerkaasi horta faan yare fadharaqdiisa ma joojinayo, itaalkiisana waa la arki. Dhulbaanta sanadkaa maanta meel uu ku biyo shubto waa laga baadi dooni doonaa. Waxaa la odhan doonaa: bal ka daydaya magaalada Laascanood Dhulbaante. Bal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oohin afka furtay, cabaad cabaadaya le: Muusow, waxba ha la hadhin, Muusow, ciidamadaadana dulkeen. Hadhow tolana markuu hadhow markay xukuumaddu keentay ciidamada Laascanoodna, wuxuu odhan doonaa: ha nagala qaado, waa nala xasuuqay. Wallaahi inaan sanadka maanta Dhulbahanto loo aaba yeelay. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, adeer, waa muqadis, waa la tegaya, ninna laga aaba yeeli maayo. Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta ka hor timaada, adeer, waa la burburinaya. Calankaa tawxiidka calan aanan ahayn Dhulbahantow magaalada Laascanood kama babanayo. Bal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan idiin haya khudbadiisiiya, bal bilaa caleyg isagoo ooyayo, oohin afka ay usoo saaran tahay ilmadu ayaan idiin haya, bal in yar ila daawada.
Muusow, waa tala xun tahay haddaad tidhi maantaan dagaal soo qaaday iyadoo 700 oo dhuumood kugu fooraraan. Waxaan u malaynayaa kamaa tashane nabadgelyo ku baaqoo dadka nabadgelyo ugu tiri intaa aad waxa weeye mas-uulka ka tahay. Annagana waynu isgaranaynaaye, u malayn maayo in ciyaari kugu hadhaye. Haddii ciyaari kugu hadhaye, soo socaanu ku leenahay.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Yah, wuxuu yidhi: Muusow, waxba ha la hadhin. Yah, war garaado, yah, ma waxaad doonaysaan afarta qof ee Dhulbahanta ee ku hadhay magaalada Laascanood inay ku dabar go'aan? Waa reerkii Dhulbahanto, isagaa magaalada Laascanood ku dabar go'aye. Marka ay imaadaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay magaalada Laascanood ay xoog iyo awood military ay ku galaan, tolow Dhulbahanta maxaa ku hadhay? Ma afarta qofna may ku shufbeeli doonaan meesha? Waxaa Dhulbahanta sanadka maanta baabiyey waa garaadada beesha Dhulbahanta ee tuugta ee laaluush qaatayaasha. Meel walba waxay la taagan yihiin Somaliland baa na xasuuqday. Dadkan been bay uga sheekeeyeen dadka shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Maalin dhow yaa beenta garaadada way soo afjari doonaan, way ogaan doonaan. Wuxuu ihi: Muusow, ciidamadaada waa inaad keentaa magaalada Laascanood. Malaa waxaan u malaynaya inaad waxba aanad meesha ku haynin. Ayaamaha soo socda ee fooda inagu haya, yaa magaalada Laascanood dagaaladii ebid ugu cuslaabaa ka dhici doona. Kii room baa reerka u hadhi doona, ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa talin oo ka talin magaalada Laascanood, ama huwantaa talin. Adeer, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa qasab in xuduudaheega lasoo sugaa. Dhulbahantow, oohintiina hadhow toole magaalada Laascanood ha ka barooranina. Iminkaa baroortiini laga bixi laaya, iyadoon ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idin soo gaadhine uu Dhulbahanta meel walba sanadkaa maanta uu ka ooyayahay.
Ya Dhulbahanta meel alliyo meel u socdo horta isma oga. Jahadii way ka lunto, maabku wuu ka lumay. Reerkan ooyaya, garaadadoodii tuugta noqday, yaa dadkoogii ku baaba'een magaalada Laascanood, ee afar qofi kusoo hadheen magaalada Laascanood, ee lagu ooday, ee xurooyin lagu soo ootay. Yaa hadhow tole markay soo gaadhaan ciidamada qaranku ha ooyaanoo Dhulbahanta ha idhahdo hoogayo ba'ayo meelaha ka baroorto. Hadday dhici weydo, Dhulbahantow iraadiyay, halkuu Dhulbahanta ku dambeeyey? Waabuu magaalada Laascanood deganaa Dhulbahante haddii la odhan waayo, been baan idiin sheegay. War dee Dhulbahanta afartii cisho waa markii la hadal qaadi waayey Somaliland arrimo ka waaweyn oo bada ay gashay, oo dee Somaliland ayaheega ka tashanayso, mustaqbalkeega raadsanaysa, ictiraaf beesha caalamka ka raadinaysay. Ya waa kaa caawa soo hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee yidhi: "Muusow, waxaan u malaynaya inaanay waxba ku hadhin." Wuxuu isleeyahay Madaxweyne Muuse Biixa kuu soo jawaabo, laakiinse anigu meytida afarta qof ee xerooyinka magaalada Laascanood lagu soo ooday ee garaadadu iyaga ay laayihiin meel ay kaga baxsadaan magaalada Laascanood, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uma jawaabto. Reerkan yar yaa isagaa isbaabinaya intaani ciidamada qaranku aanayba sooba gaadhinba. Reerkan sanadkaa maanta cid u taliso Dhulbahantu wuu leeyahay. Reerkan yaa u talo, yaa qabta, yaa xidhahooga? Garaadadan beesha Dhulbaanta way baabiyeen, waa laaluush qaatayaal, waa wada tuug. 14-ka garaad ma jecla Dhulbahanta in uu nolol kusii waaro. Waxay doonayaan Dhulbahanta inay wada qabri ay dhigaan magaalada Laascanood. Iyo Dhulbahantaba waxaa baabiiyey 14-ka garaad ee beesha Dhulbaanto. Iyagaa la weydiiyaa dadkii ku dhintay magaalada Laascanood, iyagaa la weydiiyaa dadkii ku barakacay magaalada Laascanood. Imikana Dhulbaantu wuxuu ku baaqayaa dagaale. Dhulbaantu miyaad ilowday maalintii Miigaagle wixii kaa raacay Habar Jecle hariisada ku leefsiisay? Miyaad ilowday? Dhulbaanta farahaasu ku taagnaa. Waxaa dib u dejiyey ciidamada Habar Jecle, ciidanka minadiga ee Habar Jecle, ciidanka SSB la yidhaahdo. Ya adeer, waxba yaan laysku reebin. Duufaan cir iyo dhul baa soo kicaysa ayaamaha soo socda. Magaalada Laascanood dagaalo culus oon la maqlan oon la arag baa ka dhici doona, waa lagu kala baxaya. Huwaney, waxba meesha dabada hagelin oo Dhulbahante afarteero qof ee magaalada Laascanood ku soo hadhay haddeer ya waxba ha ku xasuuqinaya. Magaalada Laascanood bay ciidamada qaranku imanayaan, waa la yskugu iman doonaa, waa la iswaraysan doonaa. Ninkii noolow maxaa aragti ku laaban waxaa ka dhici doonta. Ninkii noolow ka carar baa ka dhici doonta. Ninkii lugalow ka baxsa meesha. Garaadow, wax alle iyo waxa aad dagaalka aad ka faa'iidaan waxba horta ha naga siinina. Somaliland sidaasay diyaar u tahay. Dagaalka ay qaadatay Somaliland ayay qaadatay. Dagaalka aad caawa aad ku dhawaaqdeen idinka oo Dhulbaanta oo weliba oo garaada way idinla qaadatay Somaliland. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland adeer waanu difaacana ilaa inta la dhimanay. Qarankan waa loo dhintay, waana loo dhimanaya. Soo maydaan garan? Waa Dhulbaanta iyo waa huwan iyo waxa adeer looma kala eegayo. War idinkoo maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si xun u qowracay oo maxaabiistii aanay ciidamada qaranka wax ka noole aanu jirin oo waxa alle iyo waxa aad samaynaysaan la ogaa, soo maydaan garan, ayaa caawana waxaad ku darsateen dagaal baad baaqdeen. Laakiinse dagaalka aad baaqdeen waxa aad ka heshaan waxba ha ka siinina Somaliland. Adeer, Somaliland waa qaran, maaha jabhad iyo huwan. Soo maydaan garan? Waa qaran. Marka hore waxaa loo naxaya maatida ku dhaqan magaalada Laascaanood. Dadkan waa dadka yagii, waa loo naxayay. Huwan baa ku hoos dhuumatay, huwantii ku hoos dhuumatay waa la meydgaraacaya, loo naxariisan maayo. Soo maydaan garan? Garaadow, halka aad calanka nabadda iyo go-aan nabadda aad ka babin lahaydeen ayaad maanta aad dadkiini waxaad u babinaysaan colaad iyo dagaal. Laakiinse bal ninka ay ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibtaa. Soo maydaan garan? Adeer, Somaliland gobolka Sool inay xoreysato yah awood military bay leedahay, waanay xoreysan karaysaa. Laakiinse maxaa la eegayaa? Dadka ku dhaqan magaalada Laascanood, dadkan dhimanaya. Laakiinse garaadadu iyadu waxba ma eegayaan. Keliyaata waxay doonayaan mar kasta uu dagaal dhaco, garaadada beesha Dhulbaanta lacag bay ku dawarsadaan Dhulbaanto. Mar kasta uu dagaal dhaco, u fiirso, garaadadu way ku dawarsadaan Dhulbahante. Dagaal baa dhacay, na soo caawiya. Halkay martaa lacagtaas? Iyagaa qaata.
Waa tuug. 14-ka garaad ee Dhulbahanto waa in sharciga lasoo istaajiya, waa in la xidhaa, waa in dil toogasho lagu xukumaa 14-ka garaad, siiba Garaad Laawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninka Dhulbahanto baabiiyey ee Dhulbahanto yoomal qiyaamaha ku riday waa ninka. Ninkaasuu Dhulbahanta toogan kari laayay, ninkaasuu Dhulbahanta meel iskaga leexin kari laayay, ninkaasuu Dhulbahanta hadduu sumayn karayo iska sumayn kari laayay. Dhulbahanto waa waslada xaaraanta ee ku jirta Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhulbahanto, warniyow, ninkaa Dhulbahanto meel iskaga leexiya. 14-ka kale ee garaadna yaa tooba, yaa Rabbi kaga siiyo edbiya. Dagaalkaa aad ku dhawaaqdeen, garaado, Somaliland waa idila qaadatay. Bal cidday caana ay kaga qubanaysaa. Haddii markii hore lays ilaalinaya, lays dhowrayey, laysku naxariisan maayo. Markan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hubka noocyadiisa culus waa laydinku kicin doonaa. Sidiinii baad magaalada Laascano intaad ku urursataan oohin iyo baro aad qabsan doontaan. War muuqaalka lay gareeya, share gareynta muuqaalka. Muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa weriyayaanla Cabdi, waa walaalkiin Warsida TV saad u taqaanaan. Sidaa yahe, fi amaanillah.